Hay-adda sirdoonka dalka Turkiga ee loo soo gaabiyo MIT ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay laba jeer ka badbaadiyeen shirqool halis ahaa oo galaafan lahaa naftiisa. Laba teeram oo ay sheegeen in wakhtigii uu talada hayay uu si dirqiga ku badbaaday madaxweynaha. Si aan kuugu soo gudbiyo muuqaalkan, keliya waxaad u baahan tahay inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibada. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa daawadayaasheena nagala socdo dunida dacaladeeda oo noo soo qorayo fariimo iyo bogaadin ku aadan dhismaha dowladnimada Soomaaliya. MIT waa sirdoonka Turkiga ee qaabilsan arrimaha xogaha muhiimka ah ee gudaha iyo dibadda, la dagaalanka argagixisada. Qeybta baaritaanada muhiimka ah ee ciidamada Turkiga ee qaabilsanaa gudaha Soomaaliya ayaa sanadkii 2017-kii markay dhacday doorashada madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay heleen macluumaad muujinaya inay jirto khatar toos ah in madaxweynaha lagu weeraro xarunta talada ay ka go'do ee Villa Soomaaliya. Sirdoonka Turkiga waxay xogtooda ku muujiyeen ama jaantuuskooda ay ku caddeeyeen in Farmaajo loo qoondeeyey ama loo qorsheeyey in ciidamo gaar ah oo ka mid a kooxaha maleeshiyaadka ah ee ka dagaalama Soomaaliya ay weerar toosa ku qaadaan Villa Soomaaliya, deetanana madaxweynaha la qaarijiyo, markaasna la xaqiijiyo in madaxweynihii Soomaaliya la dilay oo dabley hubaystan ay ku daateen xarunta Villa Soomaaliya. Turkigu waxa ay madaxweynaha iyo sirdoonka Soomaaliya oo markaasi tabar ahaan liitay waxa ay la wadaageen inay jirto khatar weyn oo madaxweynaha ku wajahan. Farmaajo xilligaas waxaa loo kordhiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaana lagu gadaamay ciidamo adag oo awood leh si amnigiisa loo xaqiijiyo. Mar kale sanadkii 2021-kii sirdoonka dalka Turkiga ee MIT ayaa warbixin soo saaray, waxaana ay caddeeyeen in koox gudaha ah oo qaabilsan weerarada iyo arbushaada oo adeegsanayay magaca kooxda Al-Shabaab ay si toosa damaacinayeen inay khaarijiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi. Fariinta waxaa la dhex marsiiyey xeendaabka Xalane, markii dambena dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan sirdoonkooda ama hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga, ayaa ka war heshay. Maqaal waa fariin toos ah oo madaxweynaha loo gudbiyey ayaa muujisay in Farmaajo ammaankiisa la adkeeyo, islamarkaana la geeyo goob aan laga warheynin oo lagu ilaalinayo muddo 21 maalmood ah si loo dilo warka abuurka ah ee lasoo geliyey warbaahinta iyo xogaha gaarka ah. Inkastoo markii dambe warkaasi uu noqday mid dhab ah. Sirdoonka iyo taliyihii xilligaas maamulayay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa warbixinta waxay ku caddeeyeen inay jirto weerar toos ah oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu qaarijin lahaa. Saddex arrimood kadib oo ay soo saareen hay-adda sirdoonka Turkiga ee loo soo gaabiyey MIT waxay ku caddeeyeen sidan: MIT waxay heshay macluumaad muujinaya in madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la damacsanaa in la qaarijiyo isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waxaa laga faa'iideysanayay kala guurka iyo xilliga doorashada oo dhowaa, mudaxileedka dalka oo Farmaajo uu damacsanaa in si gaar ah dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Cadaadis gudaha ah iyo mid dibadda ah oo jiday darteed waxaa dhici kartay in si fudud madaxweynaha lagu qaarijiyo isagoo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Bartilmaameedku wuxuu ahaa in markan la eego ama la eegto mar uu madaxweynaha socdaal sameynayay si loo waxyeeleeyo kolonyada gaadiidka uu madaxweynaha ku safrayo. MIT waxaa lagu tiriyaa sirdoonada ugu awoodda badan ee dunida, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe iyo Yurub. Waxay inta badan soo daayaan ama ay helaan macluumaad muujinaya xogaha dibadda oo ah kuwa u badan assassinationka ee madaxda dunida lagu bartilmaameysanayo. MIT sidoo kale waxay heshay xog muujinaysay madaxweyne Erdogan markii la damacsanaa in afgembi lagu qaarijiyo oo talada laga farmaroojiyo. Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa ka dhexeeyay xiriir saaxiibtinimo, mid siyaasadeed iyo iskaashi labada wadan. Farmaajo iyo Turkiga waxay cilaaqaadkii ugu horreeyey ay yeesheen markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa oo uu ku biiray ama uu la shaqeeyey madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Xilligaasi Farmaajo markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed waxay maqleen magaciisa. Waxa uu soo dhisay xukuumaddii ugu tayada wanaagsaneed ee loo baxshay xukuumaddii Tayo, waxaana bilaabmay xiriir qoto dheer oo Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray. Markaas waxaa isku xirmay labada siyaasi ee madaxweyne Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare.
Intaas wixii ka dambeeyey, dowladda Turkiga waxa ay xoogga saartay in iskaashi dhinaca dhaqaalaha, istaraatiijiyadda dhismaha ciidanka iyo kaabayaasha muhiimka ah ay Soomaaliya la yeelato. Hadda waa dowladda koowaad ee loo arko inay Soomaaliya si toosa u taageerto, iyadoo ka caawinaysa dhinaca ciidamada, taageerada dhinaca dhaqaalaha, adeegyada iyo horumarinta arrimaha gudaha. Xitaa Turkigu waxay dhisteen oo ay ka qayb qaateen horumarinta magaalooyinka, kaabayaasha iyo sidoo kale dhowr meelood oo muhiim ah oo ay Turkigu gacansaar ka sameeyeen ama ay Soomaaliya ka caawiyeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa si gaara cilaaqaad toos ah ugala dhexeeyey, marka laga soo tago dowladaha iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda ah iyo xagga siyaasadda ah, Turkiga iyo Qatar, oo iyagu ahaa labada dowladood ee loo arkayay inay Farmaajo kursiga ku hayaan. Hadda waa mid ka mid a dowladaha ugu muhiimsan ee loo arkayo inay Farmaajo markan garba siyaasadeed u yihiin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bartamihii bishii tagtay sanadkii 2025 Nofembar dib ugu soo laabtay Muqdisho muddo 3 sanadooda oo uu ka maqnaa dalka, waxa uu bilaabay olole xoogan oo ballaaran si uu mar kale u muujiyo awooddiisa ku aadan tartanka doorashada uu galayo. Waxaa loo arkaa siyaasiga ugu taageerada ama ugu shacbiyadda badan ee haysta kalsoonida gudaha, midda shacbiga ah iyo tan siyaasiyiinta. Haddii la aado laba doorasho, waa mid qof iyo coda, waxaa loo arkaa inaanu cid rasmi ama cid aanu la tartami karin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Midda dadban ee teenada lagu doorto madaxda, waxaa loo arkaa siyaasiga haysta aqlabiyadda ugu badan ee xubnaha ama sidoo kale siyaasiyiinta gudaha ah. Taageerada dibadda warkeeda iska daa, Turkiga iyo Qatar ayaa ka mid a dowladaha ugu badan ee hadda doonaya inuu mar kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku laabto ama uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda si uu u hogaamiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Farmaajo waa siyaasi inta badan aan lahayn mucaarad fara badan oo isagu si gaar ah uma muujiyo caadifadiisa siyaasadeed. Waa nin mararka qaar dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha iyo dhismaha ciidanka wax ka eega marka ay timaado hadalladiisa dhinaca diblomaasiyadeed ee dowladnimada ah. Sida siyaasiyiinta kale, isagu ma aha nin fagaarayaasha ama golayaasha kusoo bandhiga codad kulul oo lagu dhaliilayo dowladnimada, laakiin qoraaladiisa ayaa loo arkaa kuwa saameyn abuura. Farmaajo intii uu talada hayay ama teeramkii uu ahaa madaxweynaha, waxaa dalka la gaarsiiyey ama uu gaaray qaranka guulo waaweyn. Tusaale ahaan, waxaa lagu guuleystay dhismaha ciidanka. Waxaa Soomaaliya ay yeelatay ciidankii ugu badnaa oo awood ahaan la dhisay. Tusaale ahaan, in ka badan 60,000 oo askariya ayaa qaranka Soomaaliya loo dhisay oo isugu jiray booliis, militari iyo ciidamo gaar u tababaran oo ahaa ciidamada kumaandooska ah, oo isugu jiray dhowr qeybood: kuwa howlgallada degdega ah fuliya, kuwa rabshadaha ka hortaga iyo ciidamo kale oo lagu biiriyey sirdoonka Soomaaliya. Taas Farmaajo waxay dhexalsiisay inay sumcadiisa maanta kor u hayso, oo waxaa loo arkaa siyaasiga soo nooleeyey dhismaha iyo awoodsiinta ciidanka tan iyo markii ay dhacday ama ay burburtay dowladdii militariga ahayd. Xagga kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha magaalooyinka, horumarinta mashaariicda iyo hay-adaha dowliga ah, Farmaajo isagu kaalin weyn oo muuqata ayuu ka qaatay. Dhinaca diblomaasiyadda, in caalamka lala falgalo oo Soomaaliya loo bandhigo istaraatiijiyadda horumarineed oo ay gaartay muddo 5 sannadood ah, waa tallaabadii ugu buurineed ee Farmaajo loo arko inay kursiga kusoo celin karto. Farmaajo hadda waa hogaamiye laba teeram usoo shaqeeyey Soomaalida. Tusaale ahaan, intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa oo shaqooyin wanaagsan oo ay dadku ku ammaaneen uu qabtay, iyo intii uu madaxweynaha ahaa oo aanu hadda dadka u haynin ama siyaasiyiinta aanu ku hayn qalad, musuq maasuq iyo wax isdabamarin marka ay timaado shaqadii uu dowladnimada ka hayay. La soco macluumaad iyo sheekooyin kale oo waaweyn oo aanu ku eegi doono shirqoolada iyo sidoo kale arrimihii uu ka badbaaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tusaale ahaan, sheekada aan baahinay oo ku saabsan inay sirdoonka Turkiga ee MIT loo soo gaabiyo ay sii daayeen warbixin markii ugu horeysay oo ah inuu Farmaajo si gaar ah uga badbaaday sanadkii 2017-kii, 2021-kii laba shirqool oo waaweyn oo naftiisa galaafan lahaa. Waxay Turkiga u arkaan inay yahay ninka ugu miisaanka culus ama mid ka mid a siyaasiyiinta ugu muhiimsan ee loo arko inay naftiisa ama naftiisa la galaafan karo, waana ninka ugu taageerada ama akhlabiyadda badan gudaha shacbiyadiisa ama gudaha dadka uu maamulay ama dhinaca siyaasiyiinta. Sidoo kale, Farmaajo waxa uu sanadkii laba kun 2020-kii sidan oo kale la baahiyey ama majalada Daily Nation ay shaacisay in la helay macluumaad muujinaya inuu ka badbaaday shirqool gudaha dalka Kenya ah. Waxaa loo arkayey tallaabadii ugu horreysay oo ahayd in Uhuru Kenyatta uu qaaday oo uu si gaar ah u damacsanaa inuu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha ka saaro, waana nin uu arkayey inuu caqabad ku yahay dhinaca damaca Uhuru Muigai Kenyatta uu Soomaaliya ka lahaa. Soo dhawaada, saaxiib.